Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warkii ugu dambeeyey Liverpool iyo xaaladda Dybala. Waryahay Cusmaan Dembele niyow Barça waa ka tegaya qiyaasaya, sababtoo ah shaqiish weyn baa la helay oo wakiilkiisa laga ogaaday ninka waa socdaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Alvaro Morata Spain ka degay xilli Barça uu ku biirayo. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Aubameyang qudhiisa, xataa Barcelona buu telefoon ka wacay. Weli waxaan eegi doonaa xaaladaha horyaalka Ingiriiska. Baryahan waa ka yara mashquulinay, suuq waa nagu dhacaye. Ronaldo dagaal baa ka dhex jira Manchester, oo xataa Ronaldo Greenwood baa ku afcelinaya ayaantan, oo odagay saameyntiisa Manchester lama haya baa leeyahay. Chelsea-na Tuchel ciyaartoyga Chelsea waa ka dhex tafata. Akhbaaraadka ka iyo kuwa kalan eegi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like isku dirganaa saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waayahayo saaxiibayaalo, bal kala iibsigu ciyaartoog waan ku gaaraynaayo. Kolley maalin dhaweyd Premier League baa la ciyaarayo oo labada Chelsea iyo Liverpool waxa weeyaan hunguri baa soo galay. City waa tii ay kuftay, Man United waa tii xilli dambe ay baxsatay, haba lagu murmay goolka ay ku badiyeen offside inuu ahaaba. Ya iyagu waa shuqulgaalkii waaweynaabayaan, iyagu waxa weeyaan waa xariifiin xilli kasta yara baxsada. Haddaba waxyaabihii meesha laga bartay Premier League isbuucii lasoo dhaafay, waxyaabaha ugu miisan waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay saameyntii Cristiano Ronaldo ee Manchester ayaantan waa saameyntii ku lahaa Manchester waa hoos bay u dhacaysaa. Hubaashi horta Ronaldo cid ka shaki karta ma laha, waa nin weyn, waa nin wax soo qabsaday, waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Runtii inuu yahay kan ugu fiican dunida, kuwa ugu fiican dunida inuu ka mid yahayna layskuma hayo, welina ninka ugu fiican Old Trafford joogo inuu yahayna layskuma hayo. Balse ayaanta tan waxaad arkaysaa inuu noqonayo qof normaal ah in lala dhaqmaad arkaysa, weliba saameyntiisa garoonka xataa ay yaraanayso. Cristiano Ronaldo toddobaad kale ayuu ahaa isagoo aan shabaqu gaarin inuu ciyaarta ka baxayo. Xataa mararka qaar odagu keedka la dhigayaa. Xataa Ronaldo waxaa leeyahay kalsooni badan kuma qabo marka kan, xataa in line upka Manchester in uu markasta heli karo odagu inuuna helin buu arkayaa baa leeyahay. Waxaa la arkayay toddobaadkan West Ham guusha xilli dambe ka gaarayaan odaga oo ku dhibaatoonaya inuu goolka helo ayaa la arkayay, inkastoo isagu ka shaqeeya goolkii guusha ee la dhalinayay. Balse waxay u muuqanaysaa muhiimadii Man United ka lahaa Cristiano Ronaldo safka koowaad hadda in mataqaana ay hoos usii dhacayso oo odayga saameyntii kooxda ku lahaa ay yaraanayso ayaa la arkayaa. Weliba isla arrimaha Cristiano Ronaldo intaan yani qaybaha kala eegin, marka waxaad arkaysaa odagu marka ayaantan saameyn badan xataa meesha kuma laha. Hadday ahaan lahayd gool fardhiskiisii xataa waa yaraad ayaantan. Ciyaartii ka horreysay keed baa la geliyey ciyaarta tan, inkastuu dhismaha goolka lahaa, laakiin waxaa la leeyahay saameyntiisii inay yaraatay baa la arkaya odaga ee kooxda Man United in badan maanta kamid kama isagu ma ahan nin booskiisa koowaad Man United maanta banaanka uu yaallo, nin booskiisa ku tashan kara mar kasta ma ahan baa la leeyahay. Xataa Manchester waxay arkaysaa ninkan uu kooxda muhiim badan ka ahayn oo dhalinyarada kale ay kooxdu yacni muhiim u yihiin isagu in ka badan. Xataa waxaa la sheegay in maalin weyd isqabteen ciyaartooga Harry Maguire iyo Mason Greenwood, waa ciyaarta ugu dambeysay dhamaanaysay. Waxa uu Ronaldo ciyaarta ka bax baa leeyahay isagoo is afdhaafeen oo runtii u careysan ayuu ciyaarta ka bax baa leeyahay, ku faraxsanayn ciyaartooga Harry Maguire iyo Mason Greenwood. Ronaldo ayaa ku qabsaday Maguire ama ku haysta qaab difaacashadiisa ciyaarta in gebi ahaanba ay zero tahay. Ninkaas waxa uu kula dagaalay baa lagu leeyahay Maguire in uu yacni ku yara nacay ama ku dhibsaday in Manchester goolka yacni aan u difaaci karin buu ku haystaa baa leeyahay. Halka ninka lagu magacaabo Mason Greenwoodna la arkay Ronaldo inuu kubadda u baasi kari waayo, waana wixii la isku haysan jiray Ronaldo in ciyaarto weerar kala ciyaaraya ay ka cabsanayaan oo uu ku leeyahay kubadda i baas, haddii kalena uu u gubayo. Waxaa leeyahay Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo Greenwood waxay isku qabteen baa leeyahay markii Greenwood iska dhaga tiray hadallada Ronaldo ee ahaa "War ii baas kubanoniga", halkaa isagu uu tuurayay kubadda. Counter-attack ayaa jiray oo Ronaldo uu gacanta u haatiyey ninka kan uu leeyahay "Warbaad kubadda ii baasid", uuna u muuqday Greenwood baa leeyahay inuu odaga dhagaha ka furaysanayo, iska dhaga tirayo. Marka Maguire way isqabteen baa leeyahay oo qaab difaacashadiis buu odagu mataqaana yacni ka carooday. Sidoo kale kuma farxin baa leeyahay hab ciyaareedka Greenwood ee ku aadan inuu isagu kubadda isku dhajinayo. Ronaldo ilmahan ayaantan ilma baxsaday u muuqanayaan, ilmahan ilmo kacay bay u muuqanayaan oo warkaaga xataa inay maqlaan ma doonayaan ayaantan. Sida micnuhu maalin baana warbaahintu si cad looga sheegay, waxaa la yidhi ciyaartooyga Manchester oo dhan Ronaldo bay ka cabsanayaan, xataa kubadda ay helaan ma tuuran karaan, isaga ka cabsanayaan. Hadda waa ka Ronaldo iyo Greenwood bay isqabteenoo Greenwood kolba wuxuu leeyahay "Waar inta adigu kaa cabsanaya baan kugu ku boos waynayaa," buu leeyahay, "walle kubad kuma baas," uu leeyahay, "aan dhalin karayo."
Marka labada nin Ronaldo xataa toddobaadka kan way isqabteen baa leeyahayo. Waa taayo xilli Ronaldo yani maalin loogu baaqay ciyaartoyga Manchester in odagu wax ka bartaan. Waxaa la arkaya xataa wiilku maalin Ronaldo ka carooday, Anthony Elanga, oo isagu xataa uu Ronaldo waqti siinayo, yacni waxna u kordhinayo. Maalin Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaana, hadday wax rabaan inay wax ay iga kordhisadaan ha yimaadaan, laakiin qaarkood uma muuqdaan inay mataqaanaa wax naga faa'iidaystaan. Saasoo tahay haddana mashaqaystayaal weeyaan buri maalin weyd. Elangaba hadda Ronaldo mataqaanaa uu sawirkan toddobaadkan buu hayo, waxaa arkay isagoo Elanga tala siinaya. Waa ninkii maalid Ronaldo ka carooday, malaha maradu ku ceshanayayo. Maalid waa kii la arkayay, yidhi: "Waar ma anigaad i saaraysaa markaas bad Elanga garoonka ku haysaa?" Isagii Rafa isqabteen. Marka Manchester waa dhibaatooyinku way iska badan yihiin, oo xitaa aba ninkii la oran jiray Gabriel Agbonlahor wuxuu leeyahay maanta ciyaartooy haddaad tiraahdo war ma Aston Villa ku beeraysaa Man United, maanta wax badan Man United ma aha Man Unitedii hore ee ciyaartooy usoo kala ordi jireen buu leeyahay, ma ahan. Maanta Aston Villa ba laga doorbidayaa buu leeyahay, oo beri aanay ciyaartooy ay Coutinho kuwa kale iska qaadanayaan. Yani wuxuu leeyahay saameyntii ay Man United ku lahayd dhanka ciyaartooygu rabitaankooda sidii hore maahan buu leeyahay. Maanta Man United Aston Villa waxba isma dhaamo buu kala jeedaa. Yani maanta Man United laga yaaba in Aston Villa laga doorbidayo buu leeyahay. Marka waxa weeyaan Cristiano saameyntiisii Red Devil ayaantan hoos bay u dhacaysa buu leeyahay. Ralphna maalid buu tijaabiyey odaga inuu mar kale ugu celi karaa ayuuna muujinayaa. Ilan waxa uu yidhi Manchester cid ka weyn ma laha, yacni cid kastaa kan la dhigayaa. Ilmihiina waxay bilaabeen odagu xataa inay kubadda u baasayn Premier League. Marka waa waxyaabihii laga bartay midaas ka mid ahayd oon ku dabadarayay waxyaabaha la xiriira Manchester iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Premier League todobaadka waxaa laga bartay in Premier League tartankiisu meel dheer aanu jirin. Waxay markii hore u muuqanaysay toddobaadii hore Premier League in lagu kala baxay, laakiin toddobaadkan City oo kuftay labada Liverpool iyo Chelsea soo badiyay, Hunguri ayaa soo galay dhinacyada kayo. Weliba bilihii lasoo dhaafay labada kooxood Liverpool iyo Chelsea dhibco bay luminayeen, waa labadii bilood lasoo dhaafay, halka Man City ay waday guulo xiriir ah, laakiin 12 ciyaar bay ku kurkufeen. Ugu dambeyntii inay ku kurkufeen kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa ka dhigtay in Liverpool oo Palace ka soo badisay hadda usoo jirsatay Man City 9 dhibcood, xilli Liverpool kulan ay gacanta ku haysato. Chelsea 10 dhibcood usoo jirsatay guushii ka gaareen Spurs kadib. Marka Pep Guardiola still waxay u cadcadyihiin ku guuleysiga Premier League, laakiin waxaa hubaala oo indhaha la iska tiri karin inba kooxda Pep Guardiola ugu yaraan ay dhibco lumin doonaan ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Taas wax indhaha laga qarsan kara ma ahan. Kooxdu way kufaysaa, kufowgiina waa dhib badan yahay. Haddii lagaa badin xataa oo yani baraaji gasho, laba dhibcood baa ruf dhayaysa. City la iskuma haynin weli ugu cadcaddaa horyaalku, laakiin reality marka laga hadlo City waa xaal la filaya in dhibco ay lumin doonto, silmada kooxuhu way lumin doonaan. Laakiin hadda ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka Liverpool waxaa u muuqanaysa inay jirto fursad horyaalkan ay City ka afduuban karto ayay arkayaan. Maxay Liverpool kulan bay gacanta ku haysataa, haddii kulkaas ay badis lix dhibcood usoo jirsanayaan. Still labadooda waa isla ciyaaraya, Man City oo iyo Liverpool baa isla ciyaaraya. Haddii lacag saddexdaas dhibcood ay qaataan, saddex dhibcood ay usoo jirsanayaan. Marka Premier League iyo toddobaadkan rajadiisii ay soo noolaatay waa wax mataqaanaa loo dhararayo. Premier League inuu soo laabto 5ta bisha February waa wax aad looga dhararayo. Waxyaabaha kale la arko waxaa ka mid ah Conte haddaanu suuqa iibsigu ciyaartooyga aanu galin oo ciyaartooy aan loo keenin, Tottenham waxa weeyaan xilli ciyaareedkeeda uma muuqan doonto inay afar sare booska Champions League soo heli karaan, kadib guuldaradii shanaad isku xigta kasoo gaaraysa Chelsea iyo afar jeer xilli ciyaareedka la garaacay. Kadib guuldaradii toddobaadkan haddaanu Tottenham ciyaartooy loo keenin waa loo yaabaa lagu leeyahay. Midda kale, toddobaadka waxaa la arkay nimankii Arsenal ahaa rajadooda booska Champions League oo iyana qalqiil galaysa markay ku korkufeen kooxda ugu hooseysa ee Burnley. Gunners ayaa mataqaanaa waqti dheer sugaysa inay kusoo laabto Champions League. Maalmaha horena way fiicnaayeen Arsenal, ma taqaanaa maalmaas u fiican tahay, maalmuhu waa dhumayaane, barihii dhuma way ku jiraan iyana. Weliba nimanka Everton la yiraahdo xataa hadday raacdeeyeen penalties, still guuldaradu way socotaayo. Duncan Ferguson isaga qudhiisa toddobaadka guuldaro ayuu qaatay. Newcastle ugu dambeyntii Eddie Howe dadaalkiisa macalinkii hore Bournemouth waxa uu keenay ugu dambeyntii inuu la badiyo kooxda Newcastle oo u dagaalaysa in iska badbaadiyeen inay heerka hoos u laabtaan. Xataa Wolves dhibaato weyn bay soo abuuraysaa iyo afarta sare bayna u tartamayaan. Nimanka la yiraahdo Wolves ayaa waxay soo badiyeen afar ka mid ah shantii ciyaar la soo dhaafay. Afar sare Tottenham iyo Man United iyo Arsenal baa loo arkayay West Ham, laakiin hadda kuwan baaba soo socda iminku sideedaad soo maraya. Ogow, afar dhibcood bay ka dambeeyaan Man United oo afaraad ku jirta, laakiin still kuwan gacan bay kulan ku haystaan. Arsenal bayna isla ciyaarayaan kooxda Leege, nimankana waa soo socdaan. Xataa Welbeck maxaa diidayaa leeyahay baryahan bandhigiisa fiican, waxaa laga yaabaa inuu Southgate ku abaalmariyo xulka looga waco. Inkastoo Ingiriisku rag weeraryahanno khatar badan ay haystaan sida Harry Kane oo lama taabtaan ah, Dominic Calvert-Lewin, Ollie Watkins oo kale, Greenwood oo kale, laakiin waa soo laabtay ninkii bandhigiisa ugu fiican buu helay baa leeyahay laacibkii hore kooxda Manchester Danny Welbeck. Marka maxaa diiday baa leeyahay inuu wicitaan ka helo tababaraha xulka England Southgate, iyadoo xulka kan uu mataqaanaa matalay 46 ciyaar buu dhaliyay 16 gool. Mar walba oo ninkan looga baahan yahay gool halkaa buu dhigaa goolasho. Marka ninkan bandhigiisii markuu dhaawac ka soo kacay waxaa la filayaa in uu ku mutaystan xulka looga waco. Xitaa ma ilaabi kartid toddobaadka Premier League in uu qayb ka noqday ragga ugu goolasha badan taariikhda, ugu caawinta badan Kevin De Bruyne, isagoo soo qabtay ninkii David Beckham ahaa.
Xataa De Bruyne wuxuu ku gaaray caawintaasu kulamo ka yar ninka David Beckham ah. Hadda labadoodu waxay caawiyeen taariikhda Premier League min 8 caawin bay, 80 caawin bay sameeyeen. Waa Premier League ragga ugu caawinta badan, ninka ugu caawinta badan waa Giggs, laakiin labada nin sagaalaad bay soo marayaanoo waxay wada marayaan min 80 caawinoo. De Bruyne wuxuu bareejiyey Master David Beckham dhanka caawinta Premier League taariikhda. Weliba 68 kulan ka yar ayuu ku gaaray intuu Beckham ku gaaray, oo marka kan waa nin khatar badan oo caga dahab. Chelsea iyana waxay wararku sheegayaan in ciyaartooyga Chelsea gabi ahaan aynan ku faraxsanayn dabeecadaha ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Keli Lukaku kuma faraxsana, keligii ma ahan keli ninka dhibto haysta Lukaku lagu leeyahay. Dhammaan ciyaartooyga Chelsea weerarka ciyaar oo dhan aad bay ugu xun yihiin ama ay aad ugu caraysan yihiin bahdilku ku sameynaya Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waa la ogaaday, yacni rag badan bay soo qabteen waayahooda ciyaar inta maalin Lukaku isdagaaleen. Mid la yiraahdo Emre Mor oo Borussia joogi jiray buu si xun u bahdili jiray, ka oysiin jiray xataa. Marka ninkan habdhaqankiisa waali waalida ah ciyaartooyga si xun buu u bahdilaa baa leeyahayo. Bahdilka ciyaartooyga ku haya ciyaartooyga Chelsea ma ku faraxsana baa leeyahay siduu macalinkooda ula dhaqmayo ama u bahdilayo. Lukaku kaliya maahan baa cidda dhibta haysato, dhammaan ciyaartooyga Chelsea oo dhan kuma faraxsana. Xataa waad ogeyd maalin weyd ninka la yiraahdo Ziyech isagoo laba ciyaar gool dhaliyay buu still farxad aanu heli muujinayn. Waa dagaalka kala dhexeeya Thomas Tuchel weeyaan oo lagu og yahay inuu bahdilay ciyaartooyga. Waxaana ciyaartooyga Chelsea ka caraysiin baa leeyahay habka xun uu la dhaqmo ciyaartooyga ninkan Thomas ah iyo eedaha faraha badan uu ku eedeynayo qaladaadku markay galaan, eedaha faraha badan uu dusha ka saarayo. Qaarkood baa uu ku fikiraya meesha inay isaga cararaan haddiiba uu xaalkooda, hadduu xaalka Tuchel saan kusii socdo. Chelsea iyagu mataqaanaa bilo fiican kumaanu jirinoo maalmood guusha ay gaareen keliya ayaa ahayd guushoodii labaad ay gaaraan sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League. Taas baana keentay tababaraha ciyaartooygiisa inuu canaanto. Balse waxaa leeyahay habdhaqanka Thomas Tuchel ee gudaha garoonka iyo tababarka uu ku hayo ciyaartooyga Chelsea niyadda bay ka jebinaysaa baa leeyahay oo uma dulqaadan karayaan baa leeyahay ciyaartooyga Blue intaan iyo wax ka dambeeya. Tuchel mataqaanaa ceebaynta iyo bahdilaada uu ku haya baa leeyahay ciyaartooyga. Weliba aad buu ciyaartooygu u cambaaray baa leeyahay ciyaartii guuldarada ka soo gaartay kooxda Manchester City. Haddaba wargeyska Atlantic ayaa soo warinaya in ciyaartooyga Chelsea iyo macalinkuba ay khaati kala taagan yihiin oo ciyaartooygu ay dhibsadeen bahdilaadu isagu ku hayo macalinka kan ee lagu magacaabo Thomas, kaasoo hadday ugu beegan tahay sanad ka hor markuu Chelsea tababarahanimada ula wareegay. Isla markiina wax badan buu qabsaday, laakiin hadda xilli ciyaareedkan isaga iyo ciyaartooygiisu dagaal baa ka dhexeeyo, farxad dhexdooda ma taal baa leeyahay. Halka qaar ka tirsan Chelsea ay ku fikirayaan mustaqbalkooda kooxdan hadduuba Thomas kooxdu sii joogo. Jose Mourinho waa ka toddobaadka isagu qudhiisa yaa waa ninka mataqaanaa kooxdiisa toddobaadku ay afar gool margeysa Empoli. Markaas baa qaybtii labaad Roma laga keenay laba gool oo 4-2 ciyaarta ku dhamaatay. Mourinho maxaa waa kaa daba timaad baa markii dambe ciyaarte. Mourinho maxaad ka leedahay? Mourinho wuxuu mataqaanaa qaybta labaad waxaan u sameynay mid daawiri inay taageerayaal ciyaartu ay yeelato, ilaan haddaan qaybtaas markaan soo laabano goolka shanaad dhalan lahayn taageerayaasha telefishinka iska damin lahaayeen buu leeyahay. Marka ciyaarta danteeda iyo quruxdeeda baan u sameyn uu leeyahay qaybta labaad inay Empoli soo xaragayso oo ay laba gool laga keenaan buu leeyahay, maadaama uu qaybtood ay afar dhaliyeen eber istii labaa laga keenay qaybta labaad. Si aan ciyaarta u yacni mid adag ugu dhigno, xamaasadeeda u kicino oo ay jamaahiirta inuu u niyad jabin dhalada isaga damin baan u yara gaabin uu leeyahay qaybta labaad ciyaarta. Waana ninka ku beegan tahay dhalashadiiso, ninkan waa nin weyn. Xitaa Talyaanigu wuu shidaya, wuu iska diiday dalbaad kaga yimaaday dhankan Ingiriiska. War suuqi waan ku dhowahaye gabi ahaanba haddaan suuqa u wareeganana, Liverpool ilaa hadda Mohamed Salah wax heshiis baanu gaarin baa leeyahay. Laacibkooda ugu weyn ee kooxdan soo maray ugu khatarta badnaa mid ka mid ah ayaa kooxda ka bixi raba. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2023. Ilaa hadda madaxda isaga heshiis baanu gaarin, iyadoo Maxamed Salah uu doonayo in laga dhigo cayaaryahanka ugu mishaaraadka badan kooxda Liverpool. Laakiin ciyaartooyga sida Jamie Carragher Liverpool usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay wuu u qalmaa Maxamed Salah, wuxuu u qalmaa uu leeyahay maanta ciyaartooy kasta lacagtuu qaato haddaanu ka badan la siinin buu u qalmaa buu leeyahay. Macnaha yacni Maxamed Salah waa inuu Liverpool u dhaqantaa ayuu leeyahay sida Cristiano Ronaldo kale. Hadda isagoo nin waayeel buu lacag badan qaataa, Maxamed Salahna mushaar yar buu qaataa. Maxamed marka wuxuu u qalmaa, Maxamed Salah saqudhiisu u hadlay maalin, wuxuu mataqaanaa waxaan anigu u qalmo halaysiiyo uu leeyahay. Yacni madaxda Liverpool waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ninkan isla yidhahdaan war ninkan wadadiisa socoto dhowr 30 buu noqonayaa dhawaane, ha ku lacag beynin bay isleeyihin. Dhibaatadu meesha ka taagan tahay waxay tahay oo ninka heshiis weli loogu cusboonaysiin. Maxamed Salah wuxuu doonaya in laga dhigo mushaaraadka ninka Liverpool ugu mushaaraadka badan historyga. Xataa keliya midaa ma noqonayo, xitaa mushaaraadkaas la siin doono Maxamed Salah wuxuu ka dhigayaa xataa ninka ugu mid kamid a ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan iminku Premier League uu ka dhigayaa iyo kan Liverpool ugu mushaaraadka badan. Marka weli wadahadalka Liverpool iyo Maxamed Salah hor socod weyn ma ka muuqanayo. Waxaa tay ka dhigan tahay baa leeyahay in Maxamed ay lumin doonaan nimanka kan ee Liverpool yaabiga. Wiilka cajabeed wuxuu u qalba nimanka inay siiyaan ma doonayaan. Marka maadaama xoogaa yar da'diisa ay sii kordhayso, waxay isleeyihiin war ha ku mishaar beelina midka kan oo ha ka dhigina isleeyihin kan ugu mushaaraadka badan kooxdan taariikhda. Laakiin ciyaartooyga waaweyn waxay aaminsan Liverpool ka soo ciyaaray Maxamed Salah inta in ka badan Liverpool kaga ugu qalmo, maxaa yeelay iyagoo horyaalka inkaara buu 30 sano horyaalka dib u qaaday.
Champions League buu ugu daray. Waa kan mar kasta magaciisu ka horeeyo mid kasta. Hadda waa kan ugu goolasha badan Premier League, kan goolinta sanad kasta ku tartama weeyaan. Waa ninka garansiya xilli ciyaareedka 20 gool meel ku dhigaya weeyaan. Garansiya waa wariyahan horyaalka waxaa qaadi karaa kooxda garansi haysata wariyahan 20 gool dhaliyowa, seasonkii garansi 20 gool haysta. Ilaa hadda Liverpool siduu yimaaday jawaan gool buu dhaliyaa, xilli ay ku beegan tahay xitaa markuu Maxamed Saalax kusoo biray 2014-tii kooxda Chelsea. Laakiin ninkaas ma inuu Liverpool yani kama aynan faa'iideysan Chelsea ninka markay qaateen oo fursad badan baanu siin. Hadda Liverpool buu joogaa. Bal fiiri waqtigiisa kooxda Chelsea, 19 ciyaar uu ciyaaray, laba gool buu leeyahay. Balse waqtiga Liverpool bal fiiri wax badan u qabtay, waana sababta ugu qalmo ninkan waxa uu dalbanayo. Wuxuu u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 148 gool isagoo ciyaaray 229 ciyaarood. Marka Maxamed Saalax iyo xaalkooda waa ka Liverpool weli heshiis ma jiro. Marka inay lumiyaan baa laga yaabaa Liverpool leeyahay, haddii madaxda Maraykanka ayaan ninkan ka dhigin ka ugu mushaaraadka badan kooxdu. Maxamed, kooxo badan baa doondoonayo. Barca waxay ka taagan tahay kaali no Messi. Kala iibsigu ayaan weli ku guda jirnaaye. Wararka kale ugu miisan waxaa ka mid ah João Palhinha oo Man United ay doondoonayso. Ciyaaryahan khadka dhexe difaac ah ayaa la sheegaya inuu qarku saaran isaga baxo kooxda Lisbon. Weliba bishan January ayuu rabaa ninkan inuu ka baxo. Ninkan wuxuu doonayaa inuu ku biro horyaalka kubadda cagta Premier League. Ninka kan 15 milyan baa lagu qiimeynaya qiimihiisu. Marka hore 83 milyan buu ahaa, iminka hoos buu dhacay, 15 milyan bay ayaa qiimihiisu yahay. Marka Man United ayaa ninkan hore u doondoonaysayoo sidoo kale hadda waxay tartan kala kulmayeen Atletico iyo Sevilla. Marka Red Devil ninkay raadinaya baa leeyahayo, waa suuqa buu saaran yahay baa leeyahay, bisha inuu baxbaa laga yaabaa. Waan arki doonaa haddii Ralph uu isku dayas dhexda ayuu sameynayaayo, ninkan iyo rag kaloo kale dhexda ah ayuu doonayaa baa leeyahay inuu qaato intaanu kala iibsigu xirmin. Midda kale, Cusmaan Dembele wakiilkiisa mujida waxay u muuq ina gorgorlayaal baa telefoonkiisa shaashada soo qabtay. Anuu shuqulgaalka shaqay diyaar u yihiin ka war ya dadkaana waxaa rabtay bro inaad ku qabsatiin rabtay. Micnaha waa laga yaabaa inay erara dhici karaan, laakiin mar qofa wuxuu ku leeyahay yacni waa maya, waa ninka beenay sheegoyin. Anigu mu ku dhahay way qaladaad wuu ka dhici karaa shuqulgaalku, laakiin ugu waxaan jibaalkooda waa. Bal fiiri hadda, fiiri, waxaa la arkay wakiilka Cusmaan Dembele weeyaan oo ka soo degaya magaalada Barcelona ayaa telefoon gacantiisa ku jira waxaa soo zoom gareeyay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Spain iyo telefishinkuba. Markaa ayaa mobeelkiisa marka lasoo zoom gareeyay gacanta uu ku watay, waa ninkaas ka socdaya, mobeelkiisa lasoo zoom gareeyay malarta. Markaasa waxaa la arkay wicitaan kaga imaanayay director kooxda PSG Leonardo buu ahaa, taasoo ku cadaynaysa PSG ciyaartoogoodu yani Barca inay doondoonayaan. Waxay u muuqataa mustaqbalka Barca Cusmaan Dembele inuu soo gabagaboobay u muuqanaysaayo. Waa kayo mar uu xataa Barca kasii degayo oo la rabo in Barcelona iyo ay wada xaajoodaan wakiilka Cusmaan Dembele ayaa waxaa telefoonkiisa laga arkayaa soo wicitaan uu kaga imaanayo ninka directorku waa PSG oo ninka lagu magacaabo Leonardo. Marka waxa weeyaan dad fiiri telefoon xaggaas nin haysta soo zoom gareynaya waxa marka jibaalkooda waa dadka micnaa shaqo kale ma lahan. Marka dadkan jibaalkooda u dhaafa walaalayaalow, dadkan waxooda ku qabsanina micnaa. Marka qaarkood beenay sheegoy, war waxaan howl kale ma qabtaan dadkan jibaalkooda waxan. Marka waxay u muuqanaysaa Cusmaan Dembele waayaha Barca inuu soo gabagoobayo. Marba haddiiba PSG meesha telefoon laga hayo, dadkii waaweynaha soo dalbaday ninka kahayo waxa weeyaan free bay ku qaadanayaan ama January bay qaadanayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Marka Cusmaan iyo Barca in wax hunguri ayaanu kaa gelin baa leeyahayo inay heshiin karayaan. Laakiin Alvaro Morata ayaa iminku Spain ka degay oo sawirkan looga qaaday magaalada Madrid. Marka odaga waa joogaayo, waxaa lagu arkay hotel lagu magacaabo Ritz Hotel oo ku yaala Madrid. Xilli ciyaaryahanka la xiriirinayo ku biridda kooxda kubadda cagta ee Barcelona Vlahovic oo halkaa tagay ayaa ka dhigaya oo qarku saaray Juventus baa ka dhigaya in Barca ay qaadato ciyaartoyga Morata. Weliba Xavi ayaa madaxda Barca ka codsaday in Morata kooxda loo soo xirgeliyo saacadaha ka dhiman kala iibsiga ciyaartoyga. Inkastoo Barcelona diiwaangelinta ciyaartoyga ku dhiban tahay, laakiin waxaa la leeyahay tan waxay ku cadaynaysaa marba hadduu ciyaartoyga Madrid joogo uu Turin ka tagay, shak weyn baa muuqdaa lagu leeyahay oo ku aadan in Morata uu Barcelona halkaa ugu wareegi doono. Taasna waa taa oo tani way qayb ka tahay dhamaystirka heshiiska uu Barca ugu wareegayo. Marka Alvaro Spain baa lagu arkay. Xitaa Barcelona waxay heli kartaa weeryahan Barcelona la iskuma hayo. Xataa ninkii Aubameyang ayaa telefoonka Barcelona dabka ka ridaya oo saacadii gudubay waxay warar ku sheegayaan Barcelona waxaa si toos ula soo xiriiray lagu leeyahay ciyaartoyga Aubameyang oo naftiisu bandhigaya, dhahaya: "Nimanyow, inaan idin ciyaaraan rabaa." Moogtahay ninka kan waa diidaya Al Hilal, Al Hilal inuu ku bir uu diidan yahay. Arsenal xataa iyanu ninka ma rabaan, way fasaxayaan bishan oo xataa tababarkii inta laga reebay kiil London looga tagay, xataa ciyaartoyga Arsenal Dubai bay aadeen. Marka Arsenal inay bixisay doonayaan isagii. Marka wuxuu isu bandhigay baa lagu leeyahay Xavi oo uu leeyahay: "Niyow, waa la heli karaa, niyow, ma kooxda laygu soo daro?" Laakiin waxaa leeyahay Aubameyang waxa uu Xavi ka doorbidaya Alvaro Morata. Marka xataa Barcelona ninkii Aubameyang baa la xiriiray baa leeyahay. Marka taa waa taa. Xilli Liverpool war shock uu sheegayo in mataqaana Liverpool ay qayb ka noqotay kooxaha sidii lama filaanka u qaadan karaya ciyaartoyga lagu magacaabo Paulo Dybala. Ninkan ayaa kooxda Maraysadka xataa u furan inuu ku biro, isagaa raba lagu leeyahay halkaa aadaba leeyahay ninka lagu magacaabo Dybala. Inkastoo Mane iyo Salah ay Afrika ku maqan yihiin, January-na ayna Liverpool ciyaartoy inay qaadan karta aan loo malaynin.
Waxaa suurtagal weyn noqon kartaa lagu leeyahay in Paulo Dybala ay bishan helaan, maadaama Vlahovic halkaa uu marayo. Waliba nimankan Juventus iyo Dybala wax heshiisa ma gaarin, laakiin waxaa loo badinaya haddii Liverpool xataa ay qaadi weyso ninkan January leeyahay, waxay u badan tahay in xagaga dambe qaadan karayaan. Heshiiskiisana wuxuu noqonayaa mid free ah oo ay nimankan kula wareegi karaan ninka kaa. Xataa 28 jirka waxay warku sheegayaan in mataqaanaa Juventus uu ku wargeliyey inuu rabo inuu kooxda isaga baxo. Wadahadalkiisa waxaa dib loogu dhigay February, laakiin wax walba suurtagal intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin in sisha ugu dhacaano. Marka waxay wararku leeyihiin Liverpool ayaa soo gashay arrinka ciyaartoyga Dybala, isaguna diyaar u yahay inuu Liverpool ku biro. Taa waa taa. Lyon waxay beenisay warar ku aadan in heshiis ay la gaareen kooxda Newcastle, laakiin still Bruno Guimaraes inay qaadan karaan waa loo malaynayaa. Balse Lyon ayaa meesha ka saartay wararka ku aadanaa in ciyaaryahanka lala heshiiyey, way diideen nimanka la yidhaahdo Lyon. Midda kalena, Jesse Lingard aad buu ugu carooday Man United kadib markuu burburay heshiiska ugu wareegi lahaa kooxda Newcastle, markii Man United ay dalbatay lacag dhan 12 milyan. Jesse kuma faraxsana baa leeyahay in Man United ay burburiyaan heshiiskii yacni Newcastle ninkan ugu wareegi lahaa ee amaahda ahaa, maadaama ninkan uu rabo boos joogto ah. Koobkii adduunkan uu bilaabmay, wuxuu rabaa inuu free ku baxuu rabaa amaah, boos joogtana uu helo si uu isu muujiyo, usoo jiito Southgate. Midda kale, Robin Gosens isna waxa uu waa Inter baa leeyahay, ugu dambeyntii heshiis baa la gaaray oo Atalanta Inter ciyaartoygan bay qaadanayaan oo nin aan caadi ahayn oo Inter way isdhisayaan. Marka kaalin heshiis baa lala gaarayo, wararku way isbedeli karaan oo markaa duubta ayaa war kale uu kasoo daba dhici karaya. Marka waxyaabaha qaar aan sheegayo haddii aad maqasho habeensan ya, sida hadda Gosens oo kale iyo ragba qaar oo dhadhow baa jira. Midda kale, Everton taageerayaashooda buuq bay sameynayaan oo godood bay hayaan oo dibadbax, oo tababaraha Pereira ayaa laga yaabaa in kooxdan tababar looga dhigo. Macalinka hore Porto laga soo racdeeyay Pereira ayaa tababarnimada loo dhibayaa baa leeyahay. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin ninkaan ma rabno, waxay leeyihiin Pereira out bay leeyihiin, yacni isagoon xilka loo dhiiban bay leeyihiin ninkaan ma rabno. Waxayna dooranayaan taageerayaasha Lampard bay doonayaan. Marka waxay ku mudaaharaadayaan ninka kooxda iskale Farhad Moshiri, waxay leeyihiin anagu Pereira ma rabne, Lampard xilka noogu dhiib bay leeyihiin. Xataa isagu naftiisu isdifaacaya ninka xilka loo dhiibi rabo Vitor Pereira oo kaasoo qarka u saaran Everton, isagu qudhiis wuxuu isdifaacaya taageerayaasha kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay aad bay ii dhaawacaysaa, wuxuu leeyahay aniga nin buluketi mi, yani nin ciyaar ciyaar miyuu leeyahay. Midda kale, tan oo kale ma soo arkin buu leeyahay, yani isagoo la wareegin ayay mataqaanaa taageerayaashii qaylinayaan. Wuxuu leeyahay war CV-ga naftiisa ayaa iska hadlaya, yani CV-ga shaqeynayuu leeyahay, war waxaan nin kusoo guulaystay sideed horyaal baan ahay, markaas baad Lampard ku haysan buu kala jeedaa. Micnaha micnuhu si cad wuxuu mataqaanaa war anigu CV-ga hadlayo sideed horyaal nin kusoo guulaystay baan ahay. Micnaha wuxuu leeyahay maxay tahay waxaad ku hadlaysaan Lampard, Lampard kaad sheegaysaa camal buu kala jeedaa. Jawaabtu ninkaan ma rabaan, ninka Lampard bay rabaan. Xilli Tanguy Ndombele la sheegay Valencia qarka u saaran yahay, heshiis amaah waa lagu siinaya, hadhowna dib u gadan karayaan kuwa ka. Xilli xataa Tottenham ay afduubanayso ciyaartoyga lagu magacaabo Diego Carlos oo difaac usoo socday kooxda Newcastle dhexda u galayaano. Tottenham waxay rabaan inay siiyaan Giovanni Lo Celso Sevilla si ay ugu qaataan ninkan Diego Carlos, halka Luman inuu aadi karayo. Intaanu ka bixino, ugu dambeyntii Maxamed Saalax waddankiisii waa soo saaray isaga qudhiiso. Markay bahashu rigoor isla gaartay oo Cote d'Ivoire iyo Masar isdhaafi waayeen ayaa rigoorayaal isla gaarayo. Eric Bailly baa bahashu khasaariyey oo Ivory Coast Mow ayaa dhaliyay rigooradii guusha waddankiisa usoo saaray ciyaaraha xiga. Marka Maxamed Saalax hadda waxaa saaran pressurekii Messi saarnaan jiro, la dhihi jiray war waddankaaga wax uma qabatid, war waddankaaga wax uma qabatid. Ilan waa qaaday koobka ninka pressureka kale ninkaas saar. Waxaa la yihahdaa waar Liverpool ba waxaad ku tahay mooyaane xulkaaga Masar wax uma qabatid. Marka waxaa leeyahay Masar koobka qaadi jireen, markii sidaad u qaad baa leeyahay koobku sidii raggii Masar Maxamed uu tarikay iyo saddexda jeer xiriirka qaaday kadib Masar lama hayee, Maxamed waajibaa dusha kaa saaran. Marka isagu culayskii Messi baa saaran oo kale saarnaan jiray berigii waddankiisa u qaban. Marka waxaa leeyahay Maxamed marada cesho keli Liverpool ha ku ficnaanine. Maxamedna waa soo baxayo, hambalyo, nabadgelyo.